أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, salaan qurux badan oo qaali ah ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynaya. Qisadaan maanta inoo hayaa waa qiso murugo badan, xanuun badan, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna maca alcusri yusraa." Culays badanba la jirankiisa waxaa ahaaday fudayd, ama culays badanba fudayd ayaa ka dambeeya. Qisadani waxay ka hadlaysaa gabadh yar oo agoona oo aan haysan meel ay ku noolaato iyo wax lacaga toonna. Sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Waxaan ahaa gabadh yar oo agoona, maan haysan meelaan ku noolaado, guri aan hoydo iyo shaqo toonna, cid iyo ciirsi toonna maan haysan aan Ilaahay ahayn. Waxaan helay meel aan ka shaqeeyo ayaan helay. Meeshii aan ka shaqaynayay waxay ahayd qasaalad ama laundry ama meesha dharka lagu maydho, qofba siduu yaqaano. 2 sano ayaan ka shaqaynayay. Hooy bay ii ahayd iyo shaqo isku jirta. Meel ka mid ah qasaaladda, qolka ay ku dhex taallo oo yar oo koona ah, ayaan busto yar dhigan jiray oo aan seexan jiray. Anigoo markaa meel saa u fadhiya oo cunto yar cunaya, koob biyahana haysta, ayaa waxaan maqlay in qof soo gelayo. Waan booday, waan kacay, biyihii ayaa dhulkaygaga daatay. Biyihii markay dhulkaygaga daateen ayaa waxay gaadheen gabadha maradii ay xidhnayd tafteydii ama dacalkeedii ayay gaadheen. Markay gaadheen, gabadhu waa gabadh Ilaahay waxsiiyey, waxaanay ka mid tahay macmiisha xoog ugu xidhan qasaaladda. Waxa aanay qasaaladdu ku tiirsan tahay iyada iyo dad kale oo la mid ah. Waxay ka mid tahay macaamiisha aadka u waaweyn ama aadka ugu xidhan ee ay kasoo galaan wax qasaaladda tan. Gabadhu waa ina libaaxsan ka taabtee, cidi lama hadasho. Waa boos iyo boos kale oo iyada qaba, reer boosa weeyaan. Waxaa dhacday markaa in ay qaylisay gabadhii markii ay maradeedii tafteedii qoyday. Way qaylisay, qayladeedii ayay ninkii kusoo baxay booska ahaa. Markuu kusoo baxay ayuu yidhi: "Maxaa dhacay? Sidee wuxu jiraan?" Waxay tidhi: "Qoxan ayaa kuu shaqaale ah, aan la barin habka loo shaqeeyo, training haysanin, manner haysanin, waxbaba kala garanaynin ayaa shaqaale ku ah. Maradaydii ayaa qoyday. Dadka qofka noocaasi sideebay maradayda biyo u taabsin kartaa? Sideebaadse shaqaale uga dhigatay qofka noocaasa?" Waan taaganahay halkan ayaan wax walba maqlayaa. Wadnaha ayaa isoo boodaya oo bugbugtaaya haya. Rajo kale malihi aan intaa yar ahayn. Ninkii gabadhii wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo, wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inaan ahay qof wanaagsan, inaan ahay qof shaqadeeda daacad u ah, laakiin ay dee maanta accident ku dhacay, qof howlkara inaan ahay ayuu ka dhaadhiciyey. Laakiin way ka yeeli weyday. Waxay tidhi: "Inaan anigu iyo ninkaygu aanu ka tagno meheradaada ama meesha tan aanu ka tagno oo meel kala qabanno iyo inaad yada erido, labadaa waxba igama dhexeeyaan." Wax kasta wuu sameeyey, si kasta wuu sameeyey. Wuu og yahay inaan agoonahay, wuu og yahay inaanan haysanin meel aan habeenkii habeen keliya xitaa aanu hoydo, aan dariiqa ahayn. Wuxuu isu eegay khasaaladiisa dhaqaalihii kasoo gelayay iyo aniga keebaa fudud. Wuu ii yimi: "Waad maqlaysay," buu yidhi, "wixii dhacayay. Markaa gabadhay, kama maarmi karo macmiishan, laakiin adiga waan kaa maarmi karaa. Alaabtaada qaado, maca salaama, fasax baad iga tahay." Wadnahaygii way garaacay, waan ooyey, dhulka ayaan jilbaha dhigay, waan bariyey, wax kasta ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Iga raalli ahow, waan ogahay wax walba, laakiin ma yacni dadka qiimaha intaa lagagu jooga ma lose garayn karo, adigaa ii fudud." Waan dhaqaaqay, bay tiri. Bacdaydii yareed baan qaatay, waan dariiqaan iska maray anigoo ilmada daadinaya. Rajada kaliyaan haystayna ay taa ahayd, tiina ay albaabada usoo xidhumeen. Waxaan socdo, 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 aan dariiqa iska socdo, waxaan arkay meel la dhisaayo, guryo bannaan oo la dhisaayo oo shaqaalihii ka rawaxay.
Gurigii ayaan eegay, daaqadda ayaan uga dhacay markii ay habeen noqotay. Dhulkii ayaan dhigtay bacdii yaridaan sitay, waan seexday. Markaan halkii seexday, waa qabow, waa dhaxan, waa dhul, wax kasta oo dhibaato kasta ayaa iigu dhan, laakiin waxay ii dhaantaa dariiqa inaan seexdo. Markay 5tii subaxnimo ahayd ama salaad hore ahayd, sida caadiga ah markay soo galaan shaqaalaha guryaha dhisaya, xilliga ay soo galaan ayaa waxaan maqlay, bay tiri, buuq iyo sawaxan meesha soo galay. Waan toosay, waan booday. Nimankii ayaa ii yimi, way yaabeen. "Maxaad meesha ka qabanaysaa?" Way wareysteen. Waxaan ku uri, "Shaqadaydii ayaa layga soo eriyey, way iga soo dhammaatay, shaqo ma haysto, meelaan qabtana ma haysto, halkan ayaa nafta kula soo eertay ee ma ka heli karaa shaqo halkan? Ma iga siin kartaan?" Way igu qosleen, aad bay igu qosleen. "Inan yar baanahay," bay tiri, aada u yar. Way igu qosleen, saasay ii eegeen. "Shaqo maada halkan ka shaqayn karaa?" "Haa, waan ka shaqayn karaa, howlkar baanahay, qof wax walba qaban karaanahay. Wax kasta oo igu dhacana inaan waxaan cuno helo iyo inaan meel aan seexdo helo ayaanu samaynayaa." Waxay yidhaahdeen, "Shaqadani waa shaqo culus, sibir baa la qooshayaa, waxaa la dhagxaan baa la gurayaa, waa wax aada iyo aada u culus, raggaabay ku adagtahay. Gabadhahe, maad iska tagtid?" "Ma tegaya," baan idhi, "waxaan rabaa inaan halkaas aan idinkala shaqeeyo." Waayahay, injineerkii baa imanaye, injineerka sug oo halkaa iska fadhiiso. Injineerkii ayaa yimi, meel baan iska fadhiistay koonaha. Injineerkii ayaa yimi. Injineerkii markaan yimi ayay iisoo sheegeen, waxay yidhahdeen, "Gabadha yare halkaa fadhida shaqay doonaysaa, ordu tag." Wuu ii yimi, wuu waraystay, warkaygii oo kooban baan siiyey. Dhibkaasa ay haysta, agoon baan ahay, hooy ma haysto, hanti ma haysto, waxba ma haysto, dariiqaan seexanaya, laakiin shaqadii keliyaan haystana waa layga soo eriyey ama way iga soo dhammaatay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan aada shaqa iga siiso, icaawi, fadlan icaawi, please icaawi. Way bariday ninkii. Waxaan baryo oo baryo oo baryo ayaa waxaa dhacday inuu igu yidhi, "Shaqadan ma og tahay inay tahay shaqo aada iyo aada iyo aada u adag, ragga qaarkiiba inaanay qaban karin?" "Waan ogahay, laakiin waan u bareerayaa sida igu fiican ama waxa sida aan ugu wanaagsan ee aan loo qaban karana waan u qabanayaa, waxba iska hagran maayo, nafta ayaan duldhigayaa. Bal waayahay, orado, waa taase, gal shaqadii, waan kugu eegayaa. Waxay tiri, farxad kale ayaa ii furantay aniga, intaasi waxay ii tahay farxad. Ilmaa iga soo daadatay, bay tiri, laakiin ilmo ma aha murugo ah ee waa ilmo farxada. Waayahay, raggii uu sheegay, "Gabadhan yar baa idinla soo gelisa shaqada." Shaqadii baan dhexda u xidhay, sibirhkii baan qasay, dhagxaantii baan guray, alwaaxdii baan guray, wax kasta oo nin qabto waan qabtay. Bal waxaabaan ka fiicnaadayba ragga meesha ka shaqaynaya qaar ka mid ah ayaabaan ka fiicnaaday. Nimankii indhaha soo baxay, way yaabeen, saasunbay ii eegayaan, waxaan yara xoog weynaa, waxaan yara strongsanaa, way ila yaabeen. Halkaa markay maraysay oo aan wiiga ka shaqaynayay ayaa waxaa yimi ninkii iska lahaa buildingka la dhisaayo ama guriga la dhisaayo. Ninkiibaa i arkay, wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Waaxay gabadhan yaree meesha joogtaa?" Wuu ii yeedhay, wuu i waraystay, sheekadaydii baan farta ka saaray. Sheekadaydii markaan farta ka saaray ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Inan yar baa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay, halkan ma joogi kartid." "Mustaqbal kale oo aan halkan ahayn ma haysto," ayaan idhi, bay tiri. "Mustaqbal kale oo halkan aan ahayn ma haysto," ayaan ku idhi. Waayahay, wuxuu u yeedhay ninkii injineerka ahaa. Injineerkii markuu u yeedhay wuxuu yihi, "Gabadhan yar kama shaqayn karto, da-deeduna way yar tahay, halkanna waa meel khatar badan oo kama shaqayn karto. Markaa sidaas ugu sheeg, gabadhan shaqada way ka dhammaatay, waxayna ku leedahay si maca salaama." Murugo kale ayaa ii bilaabantay. Ninkii injineerka ahaabaa ii yimi, wuxuu yidhi, booskii meesha iska lahaa ayaa sidaa yidhi, kamana tallaabsan karo hadalkiisa, waxa weeyaan markaa inaad alaabtaada yar qaadato, iska tagto. Waan iska tegey, waan iska dee meel kale oo aan u noqdo ma jirto. Dariiq lugeyntaydii baan bilaabay, waan lugeeyey, dariiqaygii baan lugeeyey, waan iska socday, waan iska socday. Habeenba meel baan hoyanayey, habeenba meel baan hoyanayey. Guryahaas la dhisaayo uun baan ku wareegi jiray, marba mid ayaan seexan jiray. Noloshaydu see sidii u ahayd ayaa waxaa dhacday, ninkii qabay gabadhii i eriday ee shaqada iga eriday ayaa wuxuu geystay dhar qasaaladii. Qasaaladii markuu dhar geystay ayuu ninkii booska ahaa la hadlay.
Wuxuu yidhi, "Meeday gabadhii yarayda heblaaye ahayd ee halkan ka shaqayn jirtay?" Gabadhii yarayd waan eriyey, shaqadiina way ka tagtay, saasay maaragtay kaga dhamaatay shaqadii. Maxaa dhacay? Sabab maxaad ku eriday? Waxaan ku eriyey gabadhaadii heblaayo ayaa accidentkaasi dhex maray. Markaa waxay tidhi ama iyada ama annaga qoys ahaan waan kugu xidhannahay, in badan baan kugu xidhnayn, dharka lacag badan baad naga qaadaa, markaas ama annaga ama iyada, sidaa darteed madaxeeda ayaan ku eriyey. Aad buu u murugooday ninkii, qalbiga ayaa xanuunay, wuu iska tegey. In badan oo badan ayuu iga fekerayey, maskaxdiisa iyo madaxiisa ayaan ka bixi waayey. Meeluu iga raadiyo garan maayo, meeluu ii raacana garan maayo, balse Ilaahay markuu wax kuu qoray seegi maysid. Wuxuu bilaabay ninkii inuu dariiqyada iga baafiyo ama gaadhigiisa intuu kaxaysto uu dariiqyadaa iga eego bal inaan soconayo oo lugaynayo. Fiidyada ka mid ah ayaa wuxuu soo maray laami dheer, anigoo iska lugeynaya oo kusii socda meeshaydii guryihii la dhisayay si aan u seexdo. Maalintiina suuqa iska wareega, habeenkiina halkaas u hoyda. Qaylo iyo hadal iga daba yeedhaya ayaan maqlay. Wuxuu yidhi, "Heblaayo, heblaayo, heblaayo." Waan istaagay. Maadigiibaa? Ma fiican tahay? Ma nooshahay? Haa baan idhi, waan fiicanahay. Way kan soo gal gaadhiga. Waan baqay, waana cabsooday, welwelaya igu bilowday. Wuxuu yidhi, "Qasab gaadhigan kusoo gal." Gaadhigii baan galay, wuu i waraystay. Waxaan uga warramay halkii aan soo maray, sababtii gabadhiisi igu soo eriday, inaan maxay ahayday guri building ah ama guri la dhisaayo aan maaragtay dhex seexday, inaan ka shaqeeyey, inaan intaasoo dhan ka shaqaynayey, in maaragtay laiga soo eriyey, inaan iminka aanan meel la haysan haba yaraatee oo aan cidlo wareegaalaysanayo. Wuxuu yidhi, "Ina yar baa tahay, waan ka xumahay waxay gabadhayda kugu samaysay, raalli waan kaa raali gelinayaa, aada iyo aad baan uga xumahay, raalli ka ahaw. Anaa ku kaxaynaya, anaad ii shaqaynaysaa, gurigayga ayaad ka shaqaynaysaa, meelaad seexato iyo waxaad cuntana iyo lacagtaadana anaa ku siinaya." Werwer kale igu bilowday. Waxaan idhi, "Gabadhii kaa eriday shaqada ee intaa yar kugu eriday, biyaha tafteeda taabtay, ayaa ku siin gurigeedii lagu geynayaa. Waa arrin aada iyo aada u kala fog." Waxaan ku iri, "Waan baqayaa, kuma raacayee, iska kaydaa, dariiqaygaasaan iska wareegayaa." "Maya," buu yidhi, "amarkaygaa jira, amarkayga ayaa jira." Waayahay, wuu i kaxeeyey, gurigiisii buu i geeyey. Gabadhii ayaa albaabka naga furtay, indhaha ayaa soo baxay, way qaylisay, way sabaraystay, way shoogtay. "Waa ayabay tiri, qofkanaad wadaa? Saad gurigayga usoo gelin kartaa qofkan dheertiga ah ee uskaga ah ee derbijiifka ah een waxba haysan ee nololaan haysan? Ma waxaad rabtaa inay xaafado igu sheekaystaan? Maxaa kugu dhacay? Saad igu keentaa? Maxaa maskaxdaada yaa soo bedelay? Taladan keligaa maad goosanne, yaa soo bedelay? Afkaaga hagaaji," buu yidhi. "Anaa go-aansaday, anaa keenay, anaana keenaya, halkan ayna ku noolaanaysaa." Waayahay, ma hadli karto, amarka weyn baa kusoo degay. Qolkii martiduu geeyey. Markiiba waxaan bilaabay inaan guriga ka shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mida ayuu soo galay anoo kijada fadhiya oo blade maran saa u eegaya oo dul fadhiya. Markii uu yidhi uu soo galay ayuu yidhi, "Maxaa dhacay? Miyaadan cunto cunin?" "Maan cuninoo, la cunto layma siiyo." Gabadhiisii buu tegey, wuu ku qayliyey. Wuxuu yidhi, "Wax bilaa wadno ah baa tahay oo aan waxba garanayn oon human being ahayn. Ordo, inanta yar, ilmaha yar cunto sii." Maraq yar bay siisay. Maraqi yaraa, alxamdulilah, waaban ku faraxsanahayba igu dhanba. Ayaa waxay tidhi ayaa iska cunay. Sidaa sidii uu ahaa ean uga shaqaynayay gurigii, iyana ay igu taagnayd ee cagta cagta igu saaraysay, ayaa waxay tidhi maalin ayaa waxaa dhacday inuu iisoo iibsho ninku maro toob ama drays iisoo iibsho. Markuu iisoo iibshay ayay isagoo ii dhiibaya nala kulantay, soo gashay, afkay furatay. "Maxaad ismooday? Saad ugu soo iibin kartaa? Xaggaad ku wadaa? Maxaad ugu tala gashay? Afkaaga ka jeedi," buu yidhi, "gabadhan yar afkaaga ka jeedi. Gabadhan yar anaa usoo iibshay, guriga dadka ku nool baanay ka mid tahay, siday u labistaan baanay u labisanaysaa, waxay cunaan baanay cunaysaa. Afkaaga iyo adinkaaga ka jeedi." Waayahay, sida sheekadiisaa ugu soconaysay ee waxay tiri inantii yarayd, aniga murugo iyo farxad iyo waxa isku jira ay maaragtay igu Weerarsanaayeen iyo maaragtay aan marra murugoonayay, marra aan laa banaankiiba haddaad kasoo raysatay, dhib kastoo kugu dhacda haba iska ha iskaga kaa dhacdo, dhib waliba ha iskaga kaa dhacdee, bal haatan adigu iska maaragtay iska noolow, u dulqaado wax kastoo kugu dhaca. Aqalkan hagaajiyaa, wax walba waan qabtaa, waan markuu soo galo in ninku waan ka hortagaa, aad iyo aad baan u salaamaa, salaan qalbi furan baan ku salaamaa, maxaad u baahan tahay baan idhahdaa, shaahaan usoo dhigaa, wax walba waan u qabtaa, iyada laftarkeeda wax kasta waan u qabtaa. Siday sheekadu ahayd aan nolosha ugu jiray ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inay gabadhii tidhi: "Waxaan tegayaa party, saaxiibaday ayaan lasoo celebrate garaynayaa, party baan tegayaa." Way tagtay. Odaygii gurigii buu yimi, wuu yeedhyeedhay, wuu waayey. Wuu xasuustay inay caawa party tegaysay. Party bay tagtay, sharaab bay kasoo dherigtay, wax walbay kasoo dherigtay, boqdiiyo baqday soo gurtay. Iyadoo kala dheer uu qiyaamaheedu kacsan yahay ayay habeenbarhkii guriga soo garaacday. Habeenbarhkii guriga markay soo garaacday ayaa albaabkii baan ka furay. Way soo gashay iyadoo dee wax walba isku soo gurtay oo matagaysa oo kala dheer oo rafaadsan ayaa waxay ku dhacday qolkii fadhiga. Qolkii fadhiga markay ku dhacday ayaan waxay tiri markiiba masaxaadan qaaday, waan masaxay, matagii baan ka masaxay, waan ka tirtiray, waan qaaday, idanoo garabka hayaan kaxeeyey, hurdadaan geeyey, biyo iyo qabow iyo tuwaal baan soo qaaday, madaxaan ka saaray. Madaxa markaan ka saarsaaray ayay igu soo miirsatay. Ninkiina wuu joogaa. Markay igu soo miirsatay ayay tiri: "Maxaad ahayd? Maxay kaa duldhigay? Seed ii taabataa? Seed ii taabataaba horta? Sidaad dharkayga iyo nafteeda u taabataa? Dhirtigii miyaadan ahayn? Uskagii miyaadan ahayn? Jaariyadii miyaadan ahayn? Wixii aqalkayga ku nooleed miyaadan ahayn? Haw, saad u taabataa? Maxaa kaa qaldan? Naa, maxaa kaa qaldan? Seed ii taabataa?" Ninkiiba halkan qaylo afka furtay oo yidhi: "Waxbaa kuu dhiman, caadi ma tiidi, ma fayoobid. Intaas soo waxaa doonto isku soo gurtay oo waxaa doonto soo cabtay ayaa doonaysaa inaad inantii yarayday ku caawisay, matagaagii kala gurtay ee ku masaxday ee madaxa kuu saaraysay tuwaalka qaboowe ku hagaajisay aad ku qayliso. Aad baad u khaldan tahay, dib nooga deg ilmahan yar." Waxay tiri: "Waan iska cararay, qolkaygii baan galay. Qolkaygii markaan galay ayaa shib iska idhi. Sidii ayay noloshu ii ahayd. Noloshu markay sidii ii ahayd, waxaan ku noolahay jugtaas iyo cagacagayntaa iyo yasidaa iyo maaragtay daciifnimadaas ayaan ku noolahay. Waxaasoo dhan aniga waxba igama gelin, maadaama uu ninkani dee Ilaahay ii sakhiray, waxba aniga igama gelin. Waan ku dhex noolahay, hayadaasaan haya, iyadana yes ma'am taasaan haya, isagana yes sir taasaan haya, siba si ka daran, meelba meel ka daran. Haddana dee sidii aad meel kaleba ma haystaba, rajo kaleba ma haysta," bay tiri. "Rajo kaleba ma haysto, ishaasaa ii bannaan. Ishaa haddii layga saarana way ii dhammaatay, dabaylaha i qaadaya. Waan ku qasbanahay," bay tiri, "wax kasta oo igu dhaca waan u dhabardaygaya." Waayahay, halkaa sheekadu markay noo maraysay ayaa waxay tidhi, waxaa dhacay maalin ayay ii yeedhay. Markay ii yeedhay ayaanu tegey. Waxay tidhi: "Waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo. In badan ayaad nala joogtay, intaa badan ee waqtiga aad nala joogtayna intaaba waan ku dhibayey, waan ku dhibaateynayey, yacni wax kasta oo qof lagu sameeyo oo xun waan kugu sameeyey, laakiin adigu waxba kamaad soo qaadin. Icafi, inaad icafidaan rabaa." Waayahay, waxay tidhi, "Icafi, cafiisi." Waan ku cafiyey baan idhi. Markaan ku cafiyey, anigu cuqdad ma haysto, wax kastoo laygu sameeyana waxba caloosha kuma haysto, cafi baad iga tahay. Waxay tidhi: "Waan yaabanahay, aad baanu yaabanahay. Farxad baa ka muuqata, nashaad baa ka muuqda." Dabin baa ii dhigaysaa. Nashaad baa ka muuqda, sheekay ii gashay, wayla sheekaysatay. Hadalka waxay tiri saasay ulaba dhigaysaa. Yacni gabadhiiba way isbedeshay. Waan yaabanahay, indhihiibaa isoo baxay, waan iskala qoslay, ilmo yar baan ahay, waan iskala qoslay, waan iskala sheekaystay, waxba kama soo qaadin. Waxay igu tiri dabeedna: "Orodo, cunto, cuntada ma sameyn aqaanee, cunto iisoo samee. Waxaan rabaa inaad cunto ii samayso, cuntadaydu ma fiicna aan sameeyaahay, inaad cunto ii samaysaan rabaa." Waayahay baan idhi, cunto anaa kuu samaynaya. Waan cararay, kijadii baan galay, noodle baan usoo sameeyey, basta Chinese noodle ayaan usoo sameeyey. Markaan noodlekii usoo sameeyey waanu keenay, biyihii iyo cabitaankeedii iyo baastadii aan usoo sameeyey, wixiiba waanu keenay, waanu dhigay, waan iskaga tegey. Dabin Sirma qabe Allow sahana, dabin bay ii dhigaysaa, mase ogi, ilmo yar baanahay, ma dareensani. Gurigii qolkaygii baan iska galay. Gurigii baan hore si waxaan sii qaban karayay waan sii qabtay, qolkaygii baan iska galay. Waxay ku beegan tahay xilligaa ay dabinka ii dhigaysaana xilligii ninku soo beegnaa. Cuntadii ayay soo qaaday, waxay ku dartay poison ama sun ay ugu tala gashay ayay ku dartay. Markay ku dartay, afkeeda may saarin. Markay aragtay inuu soo galay, albaabkii soo galay, ayay qaylisay: "Allaay, allaay, calooshay xanuunaysaay!" Dhulka isla dhacday: "Waa xanuunsanayaa, cuntaday samaysay, way poison garaysay, poison bay igu dartay." Ninkii baa yaabay. Inantii wuu yeedhay: "Maxaad samaysay? Maxaad samaysay?" "Wax alaale waxaan sameeyey ma jirto. Cuntaan sameeyey, waxba kumaan darin. Wax allaale waxaan ku daray ma jirto. Waxaan ku daro maba haysto. Maxaa guriga idin yaalla? Aqalka kama baxo, meel ma qabto, waxba ma seen maaragtay wax ugu dari karaa? Waxba kuma dari karo, waxna kuma samayn karo." Cuntadii bay soo qaaday, haf, way cuntay. Markay cuntay, cuntadii cuntay, ayay tiri: "Anigaa ku proof garaynaya cuntadan inaan waxba ku darin." Shawaaba cunto ay sun iyada kusii dartay. Markay dhowr jeer liqday ayaa ilmihii yaraa caloosha saa lay kala jaray, bay tiri. Markii lay kala jaray calooshii ayaan xanuunsaday, calooshiibaa waan dawakay, waan dhacay. Ninkii baa ila cararay, dhakhtar buu geeyey, waa lay daweeyey. Kamarad ayaa ku taalla qolka fadhiga. Sirma qabe Allow sahane, kamarad ayaa ku taalla. Kamaraddu waxbay duubaysay, way shaqaynaysay xilligaa iyada ah. Dhakhtarkii baa laygeeyey. Muddaan jiifay. Muddo markaan jiifay, dhakhtarkii ku jiray, ayaa waxaa dhacday in aan maaragtay aan soo recover gareeyo, soo yaro ladnaado. "Maxaa dhacay? Maxaa igu dhacay?" "Waxba kugu mudhicin, cuntadii aad cuntay, aad samaysay ayaad ku xanuunsatay," buu igu yidhi ninkii. Gurigii ayuu kusoo noqday anoo dhakhtarkii ku jira. Wuxuu tusay kamaradii gabadhii. "Kaalay," buu yidhi, "inaad sidaa evil u tahay ma ku moodeynin, inaad sidaa u xun tahay ilaa intaana kuma moodeynin, isma lahayn waxay samaynaysaa ilmaha yar saqiirka ee agoonta ee rajada ee waxba haysanin ayay ku samaynaysaa xumaanta intaa leeg, ismaan lahayn. Laakiin waxaad ogaataa inaan ogahay waxaad samaysay oo dhan. Wax kasta oo aad samaysay waan ogahay." Kiiska iska waashay: "Anigaa sameeyey? Maxaan sameeyey? Yadaa sun igu dartay, yadaa rabtay inay disho, noloshayday ka xumayd, noloshay adigay ku rabtaa, adigay ku rabtaa inay ku kaxaysato, guriganay rabtaa inay u hadho. Kaalay, kaalay, kaalay," unbuu yidhi, "kaalay." Kamaradii unbuu shida, kamaradii ayuu shida. Halkay ka bixi? Meel allaale meelay ka baxdaa ma jirto. Meel allaale meelay ka baxdaa haba yaraatee ma jirto. Way aragtay. Inantii yareed buu soo qaaday, dhakhtarkiibuu ka soo qaaday, gurigiibuu keenay, qolkeediibuu jiifiyey. Wuxuu yidhi: "Halkaa waxba ha qaban, waxna ha samayn, intaad ladaanayso halkaa jiif." Inanta yari ma oga markaa ilaa hadda waxa ay maaragtay ay dee dhibkan halku ka yimi garan mayso. Iyadiiba usoo noqday. "Dhegeyse," buu yidhi, "aniga adigu gurigan wada joogi mayno. Dee marka dambe anaabaad sumaynaysaa. Naftayda kugumaba aamini karo, naf kale iska daayo, tayda aanan kugu aamini karin. Gurigan waxaa kaa yaalla qaado, albaabkana ka baxa, warqadaadiina qabso, ina kala dhufo." Meelay ka hadasho iyo meelay ka hugunto toona ma joogto, waayo proof cad ayaa horteeda yaalla. Yacni waxay dafiri karto iyo waxay diidi karto iyo waxay ka murmi karto iyo waxay odhan karto "waan khaldamay" midna ma aha. Proof cad ayaa horteeda la dhigay. Sheekadii runtii oo qayaxan ayaa la yidhi: "Waa tani, adigu isdaawo haddaba, adigu isdaawo." Go-aan wuxuu ku gaadhay inuu furo oo halkaa ay ka baxdo, dibna aanay noloshiisa uga soo noqonin. Wuu furay, alaabteedii bay qaadatay, albaabkaasay ka baxday. Inantii yarayd ee homelesska ahayd, ee agoonta ahayd, ee aan waxba haysanin ayaa aqalkii usoo hadhay. Maxaa dhici doona haddaba? Inanta yar gurmay gaadhin. Ninkanina waa nin aad u akhlaaq badan. Dooni maayo inanta yar inuu yidhahdo "waan ku guursanayaa" ama "saaxiib baan kula noqonayaa" ama dabeecadaha ragga qaar lagu yaqaano inuu kula dhaqmo ma doonaayo. Farahuu ka qaaday, "Ha korta," buu yidhi. Inantii yarid way ladnaatay, way caafimaaday. Waxay tidhi: "Anigoo iska fadhiya maalin meel ayuu i yeedhay. Wuxuu yidhi: 'Waad yar tahay, ilmo yar baa tahay, nasiib umaad helin inaad waxbarato, nasiib umaad helin inaad Nolol fiican kusoo noolaato. Waalid nasiibi maad helin, laakiin waxaan doonayaa inaan waxbarasho kuu diro, inaad waxbarato, iskuul gasho, jaamacad gasho, noloshaada aada samaysato, nolol fiican aada samaysato, mustaqbala wanaagsan. Waan farxay, waan u qaadan waayey, qalbiga ayaan ka farxay. Wax badan baan qalbiga ka murugooday, qalbiga ayaan ka farxay. Waayahay baan idhi, waan kasii daray, wanaaggii aan u wanaagsanaa ayaan sii saddex jibaaray. Iskuul buu igu daray, jaamacad buu igu daray, waan weynaaday, gabadh weyn baan noqda, wax baratay oo mustaqbal hadday isaga la joogto iyo hadday ka tagtaba, maxay ahaydee mustaqbal leh. Intaanan markaa xoog u weynaanin ee jaamacaddiina aanan gaadhin, iskuulkaygina aan wato, ayaa waxaa dhacday inugu yidhi: "Gabadhay, waxaan rabaa in aan mustaqbal adiga kaa yeesho. Waad weynaatay imika, laakiin waxaan rabaa inaad mustaqbal aan kaa yeesho. Imikana maaha, waxaan rabaa marka aad majuur noqoto inaan mustaqbal kaa yeesho." Waan qayliyey: "Waad iga weyn tahay, oday weyn baad tahay, saadiyo aniga igu odhan kartaa waxaa si ha igu odhanin." Waan ka cararay. Markaan ka cararay, wuu iska kay daayey, waxba imuu qasbin, imuu dhibin, wax allaale wuxuu igu sameeyey ma jirto, wuu iska kay daayey. Waan weynaaday, jaamacaddaydii baan dhamaystay, qof nool baan noqday oo mustaqbal yeelatay. Maalintii dambe ayuu ii yimi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado ood xaaskaygii noqoto." Maanaa diidi kara? Saanu diidi karaa? Ninkii noloshayda godka kasoo saaray, Ilaahay sokadii ayuu ahaaye. Waayahay baan ku idhi, waan ku guursanayaa. Wuu i guursaday, wuu aroos buu ii dhigay yar oo aan weyneyn laakiin qurux badan. Dadkii ehelkiisii, asxaabtiisii, dadkii oo dhani ay yimaadeen. Aad bay noloshaydii isu bedeshay, xaaskiisii baa noqday. Ilaahayna markuu wax ku siinayo reer maatiinku odhan maayo. Gurigii ay ka soo baxday gabadhii shaqada ka eriday ayay iyadu ka noqotay marwadii guriga. Qadar Allah, Ilaahay wuxuu kuu qoray ku seegi maayaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan. Inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.